Beentii way dhammaatay, runtii baa ina hor timi. Waddani xilligii ololaha waxa uu ballan qaaday hadduu doorashada ku guulaysto. Waxay la tahay arrintaasi maalinta qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Laba lugood bay ku taagneed, horta labadii maantay ka jabtay. Golayaal idin matelayo shacbiga ma jiro wadawadii ka arka. Laba, xukuumad dareenkii shacbiga ku shaqeynaya shacbiga ka naxaysaana ma jiro. Maadaama xukuumaddiina arkaysaan, dee golayaashiina arkaysaan, diidmo shacbi oo midaysani wayna jirtaa. Muuse Biixi sidaa hore ugu tibaaxay, waxa u bannaan inuu laba arrimood kala doorto. Kow, inuu iscasilo, shacbiga Somalilandna saamaxaad weydiisto, doorashooyin cusub oo madaxtooyena ku dhawaaqo. Madaxweyne Siilaanyo waa in maxkamadda keeno.
Falalow, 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 fiirsaday ka fogaada ka fejigaada.
Ninka kuba dhulkeena la tashada gumayso, ninka kuba dhulkeena la tashada gumayso, kugu garanay taladaad la gurguuranayse cadka goosa buuxda, kugu garanay taladaad la gurguuranayse cadka goosa buuxda. Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno ciidaada.